Dagaal aan waxba la isu reeban oo faraha la iskaga gubtay ayaa ka socda halka iyo magaalada Garowe. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyaa maleeshiyaad ka amar qaata Siciid Cabdilaahi Deni iyo ciidanka badbaadada Puntland oo uu wato ninka la holin waaye ee Jimcaale. Haddaba dagaalkaasi saaka muxuu ka qarxay? Maxaa sababay? Siciid Cabdilaahi Deni oo doonaya inuu dastuurka furo si uu doorashada u kororhsado, uu dadkana ugu soo gabado inuu yidhaahdo waxaa loo gudbay dimuqraadiyad, saddex xusbi baa la samaynayaa, qof iyo cod baa lagu kala baxayaa, nidaam noocaasa isu geystay si uu cimri dherer uga sii dhigto, uu kursiga ugu sii fadhiyo, iyo ciidanka kale oo ku fahmay oo yidhi war asxaabtii badnayd iyo xusbiyadii badnayd bay sheekadu ku soconaysaa, wax dimuqraadiyad la yidhaahdo ma jirto. Siciid Cabdilaahi Danow sida kada arrinkaasoo la isku maandhaafay oo jiq iyo jiq la isugu noqday ayaa waxa weeye saaka nimankii baarlamaanka ee ka amar qaadan jiray maleeshiyaadka ah ee Siciid Cabdilaahi Deni ka amar qaadan jiray ayaa waxay bilaabeen inay kalfadhigii u fadhiistaan, ay yidhahaan waxaynu ka doodaynaa dastuur furista. Ninkii Jimcaale iyo waxa weeyeen ciidankii badbaadada Puntland oo diyaarsanaana saaka bahal dagaal ay ku dhadhaareen. Waxa weeye Garoowe meydka dhimashada iyo dhaawaca iyo xarad belay. Dagaal culus oo faraha la iskaga gubtay baa ka socda halka iyo Garoowe. Taasi waa qodob. Xagga iyo Laascanood, sida la wada socoteen, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu tababarka u soo xidhay ku dhowaad 10,000 oo askari. Ciidankii xalay tooleba waxa weeye intoodii ugu horreysay waa la qaaday. Xagga iyo Laascaanood ayay shaqadoodii waajibaadkoodii ka gudanayaan. Waxaa kale oo jirtay maleeshiyaadkii faraha badnaa ee halka iyo Laascaanood isku soo urursaday. Wax kale iyo kuma garataan nimankii baqdin bay naftu haysaa. Wax allaale iyo waxay reermihii meel ku ogaayeen iyo wax allaale iyo wixii nin gaashaanqaada joogay, gaashaanqaad 14 jirka, way isu soo urursadeen. Xalay toole ilaa iyo maanta iyo ilaa shalay baabuurtu way xiiqday. Shaambooyadaasaa usoo laba dhigaya marya calas aan tababarayn oo miyiga laga soo raafayo oo halka iyo Laascaanood lagu soo ururinayo. Waxaana qalbada jabiyey ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu Muuse Biixi Cabdi tababarka usoo xidhay, weliba uu si dhaqsa leh xagga iyo Laascaanood ugu diray ee u jahaystay. Nimankaasina halkaas iyaguna waxa weeye godoon ku yihiin. Dhankii kale Garowana hawshaasaa ka socota. Waxaa la yidhi sirmaqabe Allah u saxana. Hortay dowladda Somaliland ayay la rabeen mashaqo, shirqool, dabin, hase ahaatee Ilaahay iyagu ku kala rogay. Halkii iyo Garoowe maanta waa gubatay, sidaasanay inagu macasalaamaysay. Inaguna Laascaanood waxa weeye wax allaale iyo wixii ku jiray waa ka horgufaynaa. Waxa kaloo ay raadinayeen nimankii garaadada ahaa ee halkan dagaalka ka riday inay 26-ka Juun waxay maamul ku sheegaan kaga dhawaaqeen magaalada Laascaanood. Hase haatee waxaan idiin sheegaya ka hor baa laga horgufaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo badan dabarka lagu hayay oo Muuse Biixi Cabdi lahaa warbalukaadiya waa dadkeeniye. Hadeer waxa weeye waxay maraysay hawshoodu labadeenna seefood waa tii saawir noqota. Warnimo iyo halkaasay hawli maraysaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wixii war ka soo kordhana way xagga dambe idinkala socodsiinaya. Nabaday.